اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ashcirka waa fudud yahay. Sidaa hore sheegnay, kitaabka wuxuu kusaa baxr rajsi, baxar la yidhahdo buxuurta ka mid ah. Macnaha mustafcilun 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 saddex goor la soo celceliyo waa. Haddana shatriga kale haddana saddex kale la soo celina, lixdaas waa. Mustafcilun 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 mustafcilun, saasuu ku salaya. Marka in badan waxaa arkaysiin meelaha qaarkood in xoogaa shafwiye oo kale in la reeba shafawiya, meesha shafwiya la yidhi lidaruurati shicri wax la yidhaha loo sameeya, macnaha shicirka ayaa isqabanayn qaafiyadaha laabaysa, sidaas awgeeda marka shafwiya iyo loo leeyahay, laakiin waad sheegi doona iyo wafaa'i meesha ahayd. Marka sidaas awgeed hala ogaado qaabkaas ku socda, marka wasankaasaa lagu wadaya in sha Allahu tacaala. Bacdamaa sheekha oo maaragtay uu noo sheegay sheekha, khayr Allah siiyo, Sheekh Saleymaan Aljamzuuri, waxaan kasoo baxnay kitaabka waxaa weeye kitaabkan kitaab tuxfa ahaa oo axkaam tajwiidka ka hadlayay. Waxaan kasoo dhammaanay annuunu saakina wa tanwiin axkaamtooda. Meeqay adii xasuusta? Good. Saas in loo soo bootiya maskaxda shaqeyso. Afartii xukun waan soo qaadanay. Xukunka ugu horreeyey wuxuu ahaa idqaam iyo idhaar iyo iqlaab iyo ikhfa, afartaasay ahay. Marka afartoodii kutubada qaybo sibay u kala hormariyaan, qaar idqaamkii hormariyaan, qaar idhaarkii hormariyaan. Waxaa macnaa macnaa kuma jiraan, wax weyn kuma jiraan, laakiin muhiimadda waa in afartaas xukun inuu leeyahay. Marka idqaamkii waa soo sheegnay, wuxuu qaatay xuruuf oo la kulmiyey aan soo sheegnay oo hada lix, laba qayb aan u saarnay idqaamka. Labada qayb yaa xasuusta? Ay sheeg. Good. Idqaam kaamil ayaa yaqaan?
Ral.
Ralla. Haye, idqaam naaqisa? Yanmu. Adika waxaa sheegaysin waxaa warkiisa burbure yanmu waay. Macnaha fahantiin, waa iska ilaaliya xuruufta yanmu. Macnaha afartaasaa lagu kulmiyaa. Afartaas marka waa wixii qunno la socotay. Idqaam naaqis waxaa loogu magacaabay wuxuu u baahan in qunno lagu daro oo isma dhamaystiri karo. Marka sida in yaquulu oo kale, qunnada qadarkeedana waan sheegnay inta la jiidi karo. Qunnadu waa sifo oo khayshuumka iyo sanbacraaraha ka baxda waay. Sifadaasaa meesha la siinaa mar walbana kama harta, nuunta iyo miinta waaba la socotaaba. Marka qunnadaas xarakadeeda waxaa weeyaan xarakatayn, qadar xarakatayn la jiidaa. Waxaa kaloo iyadana aan soo sheegnay idhaarkii lix oo qaatay, lixdii xasuusta? Yarmaluuna shidki idqaamkii aan soo tagnay. Okay, akhi xaaka macnaha afartaas lixda la sheegay awaaisha ka qaada wataan leh lixdii. Marka haddana iqlaabka muxuu qaatay isaga? Iqlaabka sheegay. Iqlaab maxaa iqlaab keena?
Min bacdi.
Maxaa keenaya? Reasonka u imaada maxay?
Ba.
Baa keenta halkaas xaraf ku guuleysta. Okay, maxaa soo haray marka? Waxaan qaadanay 28 xaraf oo Qur'aan ka kooban yahay. Waxaan ka qaadanay 13, lix oo idhaar qaadatay iyo lix oo maaragtay qaadatay shidki idqaamkii iyo afar oo mar hal xabo oo iqlaab qaadatay. Meeqay noqdeen? 13. Okay, idqaamki waxaa jirta waxaaba laga ixtiraazayo oo laga dhowrsanayo, la iska ilaalinayo oo la dhahayay ha la iska ilaaliyo. Afar kelima ayaan soo sheegnay oo qur-aankaba laga helay gebigeeda. Idqaamka shuruuda lahaa shardigaasi macnaha ay ka baxday. Shardiga muxuu ahay? Xarafka mudqamka iyo mudqamu fiiga waa inay hal kelima aysan iskula jirin, ay laba kelima ku kala jiraan. Hadday hal kelima iskula jiraan, shardigaa ku buray, waa laga saari. Marka afarta kelimaan rabaa la sheego, adinkii sheeg safkiin. Waxa walba in laga sheega maa waa laidinla wada aqriyay inaa sheegtiin waay. Afarta xabo oo ku bixaysa qur-aanka laga helayo maxay ahayd? Idqaamka inuu hal meel iskula jireen waay, ay laba meel ay ku kala jiraan, mudqamkii mudqamu fiiga. Sida in ya in meelay ku jirtaa, yaquuluuna meelay ku jirtaa. Laakiin hadday hal meel iskula jiraan, shardigaa ku buray, waa laga saaray, idhaar ku bixaysa. Idhaarkaasna muxuu ahay laftiisa? Waa la iska rabaa laftiisa. Ma sheegi weyseen. Okay, adiga sheeg.
Bunyaano.
Afarta kelima: bunyaanun, hay.
Qinwaano.
Qinwaano.
Sinwaano.
Sinwaano.
Iyo dunya.
Dunya. Wixii dhan la soo sheego, waa laydinka rabaa adinka. Ma taqaanin. Maalina kaliya laidin su'aala isku soo diyaariya. Marka bunyaano lama dhahayo, bunyaano lama dhahayo, qin waano, qin waano lama dhahayo, dunya, dunya lama dhahayo, sinwaano, sinwa, sinwa lama dhahayo. Maxaa loo dhihi waayo? Waxaa la diidaa la yidhi inay isku dhehmo shayga mudaacafki iyo shaygan oo maaragtay idqaamka inay isku dhehmaana la diidaa. Maxaa yeelay mudaacafka waxaa la yidhaha maa takarara axad usuuliya la yidhaha.
Asalaalkiisa mid ka mid ah uu soo noqdo, uu soo noqdo sida macnaha rummaan oo kale. Rum waa miim reeban iyo maan oo miim kale ah. Kanna marka ma dunyaa ma waxaa ka wadaa hadda meeshaan dunyaa macnaha waa ya moogtaha iyo nuun meesha ku jira, waa dunya waa. Marka ma dunya oo macnaha ya meesha ku jirta kala oo sida midka mudaacafka oo camal ah, ilaa dunya hadaa isku shidta waxaan la kala fahmayn inay ya meesha taallo oo ya-dan kale lagu shido oo maarata mudaacaf ay tahay, iyo inay macnaha mudqam iyo mudqamu fiihi ay taho, nuun reeban iyo laba shaqal, nuun reeban aan laba shaqal dhexda ma geli kareen, nuun reeban ya-daas aad ku shido oo dunya ma la kala fahmaya. Marka sidaan loo kala lagu wareerin iltibaas iyadoo laga baqaayo camal, waxaa la yidhi hala idhaariyo. Marka ma la fahmad idhaarkaasna muxuu ahay? Idhaar mutlaqa. Idhaarka maxaan soo dhaafnay anaga? Idhaarkeena muxuu ahay? Idhaar xalqiga dhuunta loo nisbiyo. Xuruuftaas xuruuful xalqiga dhuuntay ka baxda lix xabo waay. Lixdaas xabo ayaa macnaha aan maarata ma ah, kan waa idhaar mutlaqa waay. Marka xuruuftaas aad loogu socdo ilaa haddaad wax lagu soo bara aadan noqon ma sheegi kartid. Hadda qur-aanka ma akhri kartid, qur-aanka ma akhri kartid. Marka intaas haddii aan ugu gaabsano, 15-na noo soo hartay. Marka 15-kaas, 28-ka, 15-tii soo hartay waxaan ka dhignay ikhfa wax la yidhahdo. Khifkana waxaan nidhi gunnana laga dhigi maayo, idhaarna laga dhigi maayo, si u dhexaysaa laga dhigaa, gunnaana la socota oo gunnada kama harayso. Sidaasaa marka asigan kusoo qaadanay. Minqalabkina waa soo sheegay, iqlaab ama inqalaab ha la yidhahdo. Marka waa noocaas. Qalbina waa la yidhahdo sidaa saxiixa, laakiin waa qalbi, laakiin sida mashhuurka ah waa inqilaab, iqlaab iyo sida mashhuurka loo badan yahay oo caankaas la socota. Marka hadda meesha waxaan ka gelaynaa marka intaas marka aan isxasuusinay, ilaa in la isxasuusiyo waa darsiga aan soo dhammaynay iyo darsiga aan gudagelayno waa laba xabay. Darsiga hadda aan gudagelayno waa xilqadii shanaad wey. Waxaan ka gudagelaynaa marka miin reeban iyo nuun reeban oo la shiday, maya, nuun iyo miin oo la shiday aan rabaa. Xukunka nuun reeban iyo xukunka nuun iyo miin oo reeban maaha, xukunka nuun iyo miim shidan qur-aanka ku jiraan sida loo akhrinayo. Hadda kuwa hore waxaan soo dhaafay. Hadda maxaa yeele hadda maxaa laga wadaa haddaa istilaa ku wareeray moogta haddaan lagu baray? Leanna adi waxaa lagu soo baray mudqam iyo mudqam fiihiga oo nuunta reebneed iyo laba shaqalkii hadday ku xigsadaan xuruuftii, ilaa nuun way ku jirta moogta, yan muuday ku jirta, miimtana ay ku jirta, yan muuday ku jirta, miimtii waa ku jirta sooma. Marka kuwii soo kaaga dirmin waxaa waaye kuwaas waxay ku kala duwan yihiin, kuwaas nuun reeban iyo laba shaqal bisaa la oo iyadana nuun camal ah. Laakiin kan nuun reeban iyo laba shaqal shardi ma aha, maba la rababa. Waxaa la rabaa keliya nuun iyo miim shidan. Marka maxay noqonaysaa marka hadda min aljinnati? Marka mithaalkan soo qaadaa fahmaysa. Min aljin, soo arag hadda nuuna meesha ku jirta, waana hal kelimana iskula jiraan. Waxay ku duwan kii hore, hal kelima iskula jiraan, wamaca dalika haddana waa laba nuun wa. Ma fahamtay? Marka shardi maaha in la yidhaahdo nuun reeban iyo laba shaqal ka daba dhacaan maaha. Marka kan marka taasay ugu duwan yihiin. Marka haddii aad qur-aanka ku aragto sida min aljinnati waannaasi alkhannaasi, mithaalada hadda soo qorana waxaa kamid ah asigana lamma thumma. Sideedana markii la isku shidaayo waxaad fiirisaa shidkaas wuxuu matelayaa ama uu ka bedel yahay oo meesha u taagan yahay xaraf xarafkan lamid oo reebana meesha ka maqan. Waa qas masti marka la shidaayo in xaraf reeban oo horeeyo meesha uu ka xadfay. Marka laga xadfo aa shid lagu saaraa si aad u fahantid inuu macnaha shid ka maqaya meesha. Hadda thumma fiiri, thum iyo ma waa thum saa la badan min lagu reebo. Marka si loo shido thumma ma dhehaysa, isdhexgeli. Maxaa leedahay marka? Thumma shida wax soo baxaya, qunnana waa la socota kamaaraysa. Jinna min aljinnati wannaas lamma maa lahum min. Marka miisaalada lagu sii fahmi doona. Innii waa la mid, wadannuuni min nadiirin thumma almuzammil faummuhu. Marka hadda meeshaas sheekha wuxuu gadaal ka raaciyey, uu meesha ku sheegay qofka waa inuusan macnaha jiidin oo mad soo gelin meesha marka rabaa inuu meesha shido. Waana sanana waa soo tacriifinay, xoogaa ka sheegnay, dadka in badanna waa qaladaad ka soo ka dhaca.
Hadda markuu rabo inuu shido wuxuu ku leeyahay ina aladiina uu leeyahay in intee ka keenta marka iyadaas meesha ku jirta lama ogo, maxaa yeele xaraf kalaa meesha soo gelisoo ya ah oo madaa meesha ka samaysa. Marka lafdigaas in ay noqonaysaa in marka waa fasaadaya wixii meesha aad ku sheegaysa dhan way fasaadaan. Marka waa inaan meesha waxba soo gelin. Inna inaad tirahdo innii, laakiin ina aladiina man bacdi min qalabka kusoo sheegnay isaga laftiisa man bacda man soo bacdi laga leeyahay waxaasna lama ogola. Kow waqulna miiman marka aan nuskhada gudagalno. Waqulna miiman uma nuunan shudida wasami kullan xarfa gunnatin bada. Waqulna gunne miiman miim gunne uma dabadeed nuunan nuun gunne shudida miimday nuunday shudidaa ee la shidshiday. Haddii wuxuu ku yiri sheekhu nuun iyo miim la shidaba aad aragtid, maxaa la reebo meesha ma soo geli karin, waxuu soo geli karin shay reeba ma shidmaba, shay markuu reebeen shid ma leh. Marka waa la shiday markii lagu yidhaha inay shaqliyaan meesha fahmaysa. Xarafka horeyna waa inuu reebnaado, xarafka dambena waa inuu shaqlanaado. Marka waqulna qunnay, qunnada la soo ogaadaa malaya sawtun ladiidun waaye, sawt macaano yakhruju min alkhayshuma kasoo baxsan baclaala kasoo baxo. Waqulna qunnay sawt eela uu sheekh dhihi jiray, sawdka eelada markay ku qayliso kala sawt quruxsan macaan waaye. Waqulna qunnay miiman miim qunnay uma dabadeed nuunan nuun qunnay, ay qunna nuunan nuun qunnay miimday nuunday shudidaa ee la shiday labadooda la shidshiday. Wasami magacaw. Marka waqunadaas hadda waxay ka dhigan tahay nuur tawkiid weeye. Waqulna qunnay oo qunnay waay soo laba celina. Waqulna qunnay oo qunnay miiman miim qunnay uma dabadeed nuunan nuun qunnay nuunday miimday shudidaa la shishiday. Wasami magacaw kullan kulla arka oo min almiimi wannuuni ka mida hee xarfa qunnatin qunnadii xarafkeeda ku magacaw, xarfu qunnahaasoo badaa muuqday ama daahir. Waa iska takmilatulbeyt waa loo keenay mawdi hadda muhiimay soo kordhaysa ma jirto. Marka wuxuu kuri waxaad ku magacaawdaa xarfu qunna ku magacaab. Wasami magacaab kullan. Tanwiinkaas waa tanwiin bilaawa kitaabka soo sheegay. Tanwiinka macnaha dhowr xabo u kala bixi jiray kamid ahayd markaan kasoo hadlaynay oon tacriifinaya tanwiinka. Tanwiin alciwal, tanwiin alciwalka dhowr nooc haddana tanwiin alciwal min aljumali iyo min aljumlati min alxarfi iyo waxaas oo kala baxay. Marka tanwiinkan tanwiin alciwal wuxuu ka bedel yahay miimta iyo nuunta kullan kula arko bacla iyo kullanta iyo waa galaa inta badan. Hadda waa aragteen tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin ay bacdihim waa tanwiinkaasaa lagu fahmaya. Marka xarafka ka bedel laga karaa, jumlo ka bedel laga karaa, jumlooyin fara badan ka bedel laga karaa. Sida aan soo ogaano qaybaha kamida idaa zulzilad oo kale aan soo dhaafay. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin maalintaas yowma id zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin maalintaas arlada marka intaas ay dhacayso ayay tuxadisu arladii akhbaaraha khabaryaalkeeda dadka ugu sheekeynaya. Tanwiinka kale jumlada ka bedelaan muxuu ahaa? Tan jumlooyin fara badan oo ah taas wuxuu ahaa xiina idin oo kale, xiina idin xiina id balagat iruuxu alxulquuma oo kale meesha ku jirta. Xiina idin xaaladaas markii qofku meydka uu dhimanayo Ilahay wuxuuna leeyahay fahallaa tarjicuunaha ruuxda soo celiseena markay baxayso, markay baxayso maad soo celisiin. Wa antum adinkana xaal xiina idin xaaladaas xiina id balagat iruuxu alxulquuma ruuxda ay hunguriga ay gaarto markaas ayada ahee tanduruuna aad fiirinaysaan mid saa u fiirinaysa waxba kama qaban kartiin. Ee fahallaa tarjicuunahaa soo celiseena, tarjicuunahaa in kuntum saadiqiina sooma ay tarjicuunahaa maad soo celisiin ruuxda daragtiin in kuntum saadiqiina hadaad run sheegaysiin. Marka maxaan ka rabnaa meeshaas? Xiina idin xiina id balagat iruuxu alxulquuma aa meesha ka maqan. Marka tanwiinka noocaasa lagu fahma. Haddana kullan ay kullan min almiimi wannuuni hee xarfa gunnatin ku magacaaw. Macaanta fiira dad barato as easy waa sheerka waa iska dhib badan si adii loo laakiin xifdiska ku fudud yahay. Laakiin laqbahana wuxuu ku fiican yahay dad naxwada fahamtana waa si fiican isu fahmaysaa. Haddii aad laqbaha aad xifdisana waa isku fura laqbaha.
Wasami magacaw kulan kula arka oo min almiimi wanuuni ka mid ahee xarfa qunnatin ku magacaw, xarfa qunnaasoo badaa muuqday, ay dahara daahira waa takmilat lbeyda loo keenay miaaladan hore u sheegay. Wainaa fidaaan ina aladiina ina aladiina wainaa fidaaan. Marka meelahaasoo kale waxaa iska waina inaad soo geliso ina aladiina lama baahno kala kor dhac. Taas waa taas. Marka hadda waxaan soo sheegnay inay macnaha miim iyo nuun hadday shidan yihiin la qunaynayaan soo sheegnay, xarfi qunana lagu magacaabayo, axkaamaa ka dhalanaysa. Marka axkaamtoodii saddexay noqonaysaa, sida nuunta reeban iyo laba shaqalka axkaam afar ay ugu dhala jirta, afartooda soo leefna sooma ku noqomayn. Haddana waxaa lagu yidhi nuunta reeban iyo miimta waa macnaha axkaam baa meesha ka dhalanaysee, miimta reeban axkaamay leedahay. Ilaa nuun reeban nuunta haddee laba shaqalkeedina waa kula jiraa meesha tanwiinka oo la socya, ilaa nuuntuu kamid yihi mogta. Maxaa yeele markaan soo tacriifinayna maxaan yidhi? Nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan. Marka nuunta macnaha nuun camal waa isaga laftiisa, waa la socoyaa nuunta, laakiin miimta xugunyaalay leedahay. Nuun xugunyaankana waa saddex, saddexdoodiba hadda sheegaynaa. Marka waxaa leedahay axkaamulmiimi haadaa kan axkaamulmiimi, miimta xukunkeedi weeye, xugunyaalkeedi waa anu miimtii asaakinata ee reebneed. Hadda marka miim reeban ah xugunyaalkeeda lagu baraa. Miim reeban xugunyaal bay qur-aanka ku leedahay. Maxaan soo baran hadda? Nuun iyo miim la shiday, sida min aljinnati khannaasi ina lada soo miitaanan soo ma? Faqis calaa dalika. Marka wixii kalena ka qiyaas qaado, wamaa shaabaha dalika, wixii u egna adiga soo qabso, adiga laga rabaa inaad keentid. Laakiin hadda waxaa lagu baraa miim reeban, ilaa miimta hore ma reebneed moogta, miim iyo shidanay ahayd. Miimta hadday reebantana ma shidmi karto soo ma? Xaraf reeban ma shidmi karaba. Marka hadda meesha waxaan ka baranaynaa miim reeban qur-aanka ku jirto dhan xukunka ay leedahay. Maxaa ka dhalan kara? Saddex xukunaa ka dhalan karta bis. Saddexda xukun waxaan u qaybinaynaa marka alfaxmaalaha ama xuruufulijaa 28 xarafka si fiican loo fiiriya iyadana. Marka laba xabay keliyaan aan laisku la qaldi. Wuxuu yihi axkaamu lmiimi haadaa kan axkaamu lmiimi, miimta xukunyaalkeedu wee miimta iyo saakinata ee reebneed. Wahiya axkaamtii talaatatun saddex weeye. Ikhfaaun bini quraadinka, ikhfaaun qarin weeye, wa idqaamun idqaam weeye, wa idhaarun idhaar weeye. Walmiimu miimtii in taskun miimtii haddii ay reebnaato tajii ou yiri sheekh daruuratu shicr baa loo yiriya, tajii'u ayaa meesha noqonaysa, waa ficil mudaaric akhirkiisna ku leeyahay. Tajii'u macnaha way imaanaysaa nuun miimtii reebneed weeye, qabla alhijaa'i, qabla xuruufi alhijaa'i, hingaadii xuruufteeda ka horay imaahaysaa. Laa alifin, laa tajii'u miimtii ma imaanaysa reebneed maaragta qabla alifin, alif ka hor ma imaahaysa, aliftaasoo layinatin ee jilicsan, lidilxijaa, ilaa dilxijaa, caqliga u saaxiiba inta kaa u imaamayso oo waxa fahma dadka quraa'da ah oo fahansan tajwiidka si fiican u yaqaan, kuwaas kaa yeeli ma doonaan. Waa walaan macnayna. Marka beydkan waxaa lagu yidhi miim reeban hadday reeb, miim hadday reebantuu yidhi waxay imaanaysaa xuruufulhijaa ka hor, intaasana lagu sheegay. Laakiin aliftu ma imaato, aliftu ma imaato. Aliftu maxay tahay? Aliftu reebneed ba maxaa lay aliftu sideeda waxaa la yidhaha horteeda waa inay kordhig. Alif hoos dhig laguma reebi karo, godna laguma reebi karo. Xarakadii ka soo hartay kordhig maxay ahayd? Hoos dhigi god laguma reebi karo alif, ha ku daali. Sida aan hoos dhig wow loogu reebi karin, godna ya aan loogu reebi karin ayaa waxaa lagu leeyahay liana alalifa, waxaa la yidhaha liana alfatxata ukhtu lalifi, kordhigu waa walaasha oo maaragtay aliftu waaba la dhashaba. Marka alif sideeda markii la reeba, hadda alifta iyo hamzadana waa soo sheegno, yaanan isku qaldin. Hamzadu waa midda macnaha alifta caadiga oo dheeray kor fuuri kartaa, waaw bay kor fuuri kartaa, waxba ahaan u dhiganay kor fuuri kartaa, ya aqoodaaray kor fuuri kartaa, meeshay doona kor fuuri kartaa. Hadda ulaa'ika markaa aragto kale hamza meesha saaran ee alif aadi ma aha. Marka haddii hamzada meeshaba ay saaran tahay, waxay saaran tahay lama akriyaa, iyadaa la akriyaa, taas waa hamzo. Laakiin alifta caadigaa mutaxan sideeda waa inay u daba marto, dhex ma geli karto, horena ma geli karto, waa inay aakhirka karto, aakhiru kalima geli kartaa, waana inay reebnaato. Waxa lagu reebana waa inay kordhigaadaan. Intaas aad lasaga xifdiyo. Maxaan dhahay? Waa inay ugu dambayso, waa inayna reebnaato, kordhig waxaa ina laguma reebi karo, hoos dhigna laguma reebi, godna laguma reebi karo. Alifta la sheega noocaas. Marka dadka waxaa isaga daran alifta iyo hamzada isaga daran. Marka wuxuu ku yidhi alifta layinadaa iska ilaaliya ku yidhi, dadka caqliga laga fahmaya iyagu ka yeeli maayo. Maxaa yeelay aliftaas waxaa weeye lianna alif almansaa laa taqbalu xaraka lidaatiha baa la yidhaha, daatadeeda xarako ma aqbasho.
Alifta maxaa yeele maxaa lagu diidaa marka? Maxaan u diidnay marka inaan celayno oo wax walba sheegno? Waxaan u diidaynaa, waxaa lagu leeyahay miim reebana meesha lagu sheego waa aliftina maxaan dhahnaa? Waa inay reebnaato. Hadda laba reeb adigu isqaabil waa ka dhaqaaq, bal adigu dhaqaaji. Shay xarakaysano dhaqdhaqaaq, xarakadu waa dhaqdhaqaaq, shay dhaqdhaqaaqa in la helo waa. Haddii aan saas u reebo gacantayda, gacanta iga reeb baraaga celi sooma waa celis. Gacanta waxa lagu reebaya inay saan u yaalaan sooma wax lagu qabanaya xaraka maysid. Marka reeb reeb ku qabaado waa kaas ayruka saakinu ka sukuun xiri marka looma baahno. Waa inaad fahamtid aliftaasu mar walba. Marka waxaa waaye kusoo gambanin miin reeban baan dhahan, alif kama imaan karto meesha. Marka haddii alif meeshi la keeno, hadda miimtana ay reeban tahay, see isku qabaysaa waa? Marka alifta xagga iga dhig. Maxaa soo hara marka? 28-ka marka waa alif xaggaan iska dhigna. Walmiimu miimtii in taskun miimtii haddii ay reebnaato, hee tajii'u miimtu way imaataa qabla alhijaa'i, qabla bacda lama dhaya, bacda ku baxa. Miimtaa hormaraysa xuruufulhijaa'i ka hormaraysa, iyagaa dabamaraaya xukunka saa u fahan. Qabla alhijaa'i, qabla xuruufi alhijaa'i, hingaadii xuruufteeda ka hor hadday ay timaadaa, laa alifin gayra alifin ma timaado, ama laadan bimacnaa gayr waa leeyahay. Laa alifin laa tajii'u ma timaada loola jeedaa, ma timaada aliftii qabla alifin, alif ka hor ma timaad miimti leh. Laa tajii'u miimti ma timaad. Wuxuu yiri qabla alifin, qabla alifin, alif ka hor ma timaad miimta, ilaa waxay timaad xuruufulhijaa ka horay timaad, laakiin alif ma timaada lagu yiri, waa lagaa diiday aliftaasoo layinatan jiracsan lidilxijaa ilaa dilxijaa. Caqliga midku saaxiiba inta kale ma timaado. Qofki wax fahmaya waa, laakiin qofta sida adinkoo kale tacbaan waa isaga darsanaya, aliftay ku qabanaya si beri ku qabtaan weeyaan, iska ilaasha. Axkaamuhaa axkaamteeda lagu galaa ilaa axkaam saddex ka dhalaysaa naarmo. Just waxaa lagu sheegay inay alifta ku jirin meesha. Alif waxaa laga rabaa miim reeban ay tahay qabla xuruuf rijaal ay imaaysa xuruuf rijaal ka horeyso. Intana waxaa lagu sheegayaa beydkan kale axkaamta ka leedahay saddex baa lagu dhihi doona, horena usoo sheegnaba. Axkaamuhaa miimta reeban xukunyaalkeeda halaatatun saddex weeye. Liman bay alaaatadaasoo liman u sugnaad mankoo labada man kaba koobay haada alaxkaama xukunyaalkan koobay. Ninka xukunyaalkan saddexa xifdiya saddexa bay u tahay, waa fahma, laakiin ninka kale afar uu ka dhigaa alifoo kusoo darsanaya wax laan loo jeedin fardajeexu maraayo. Axkaamuhaa axkaamu lmiimi, miimta xukunyaalkeeda jamcu xukmina axkaam lagu jamciyey halaatatun saddex weeye. Liman alaaatadaasoo liman u sugnaad mankoo labada man kaba koobay oo xifdiyey. Ninkii wax fahma oo xifdiya waa fahma wal hada axkaama xukunyaalkan oo saddexda. Iqfaaun hiya axkaamtii he iqfaaun qari weeye. Hadaartana bedelaa ka dhigi kartaa. Hadda annaga waxaan ka dhignay qabru mubtada oo maaragta mubtadiisa waa xadfan yahay. Iqfaaun qabru mubtada ka dhig. Hiya axkaamtii he iqfaaun weeye. Waxaa kaloo kugu bilna bedel iyaa ka dhigtid iyo bayaan. Halaatatun weeye, iqfaaun weeye, idqaamun wa idqaamun weeye, cadfun laa cadifun wa idhaarun weeye, faqad oo kale ah. Faqadkaas horta bida loola mid iyadoo ثلاثة saddex weeye. ثلاثة liman u sugnaata mankoo labada man kaba koobay. Iqfaaun hiya axkaamtii iqfaaun qarin weeye. Iqfaaun algu ay iqfaaul miimi waaye, miimta qarintaankeedi weeye. Marka iqfahan waxaa leedahay iqfaaun shafawiyun ayaa la yidhaha, iska ilaasha. Iqfaan soo marnan waxa waaye iqfaaun xaqiiqiyun, dhab aa loo qaraaya. Nuun reeban laba shaqal haddii ay ka toban maraan si toosaa loo qaraaya. Waxaa la aadaya sifadoodii oo ahaaday qunnadii aa la aadaya. Hadda si fiican loo xasuusto waxaan soo sheekeyn maxaa leen miimkii oo kale marka la sheegaya miisaal haddaan soo qabano miman oo kale min ayaad moogtahay min miisaalaan soo qabsanayna si aan fahanno. Misaalada miman manaca min hadda waaba mim kala ku xiga iska daa, laakiin meeshaas maxaan qarinaa marka? Miman nuunta dhan awda hawada lagu cuno sooma. Maxaa meesha la sheegaya marka? Sifadeedii oo gunadeeda min aw nun min man aa laga reebo sooma waa la marka taas ikhfaan xaqiiqiyan si toosaa loo qariyo. Mithaalkaas ku fahmaan. Min waa min aw min eeda nuunka dhan aaw maba la sheegin, sifadiisaa la baaqaya. Maxaa la yidhi marka? Min waliyin walaa min wa maqraj isla marka waxaa u boodaysaa sifadii.
Oo maarata qunnadaheed kabacdina waxaa weye waawdaasa sii sheegaysaa oo qumiya qunnadaasa marka meesha taagan aa ka taagan wa min waliyin waxaa la diyaa min waliyin min lama ogola. Marka mithaalada waa kaas. Marka maxuu ku yiri meeshan? Ikhfaaun qarin weeye. Ikhfaa maxaa la yidhaha? Ikhfaaun shafawiyun. Maxaa loogu magacaabay? Miimta markay ka baxay shafigu waa bishinta. Ashafa waxaa la yidhaha bishinta ama faruurta. Marka maxaa shafawiyi loogu magacaabay? Labadoodaba waxay ka baxaan bishintay ka baxaan. Miimta intay ka baxaan miim dada hadda waxay ka baxaan inta miim ay leeyihiin. Miim miim maaha, waa mi mi miimkaas bishimanka ka baxaaya iyo oo bishinta ka baxaaya iyo waxaa meesha isugu yimiday miimtii oo ayadana bishimanka baxaysay iyo shaygaan la qarinaayo oo maaragtay asigana macnaha meesha oo ba'dii oo kale matalanba oo ka baxaysa afka. Ba'da waxay ka baxda bishimanka sooma ba miim, laakiin sifaday ku kala duwan yihiin. Marka labadoodii la wada qarimaa midkaan miimta xoogaa laga baaqi yeelaa. Marka ma la fahmo xoogaa kaaraysa ikhfaagaas marka ikhfiya oo tabciidiga oo marka ثلاثة wuxuu yidhi ikhfaaun hiya axkaamtii ikhfaaun qari wey, idqaamun wa idqaamun cadfu tafsiir weeyaan, idqaamun wa idqaamu idqaam weeye. Waa markaa bedel ka dhig, haddaad bedel ka dhigto waa ka dhigi kartaa leeyahay. Waxaa dhigi kartaa hore ikhfaaun weeye, ثلاثة weeye, ikhfaaun weeye, idqaamun wa idqaamun weeye, wa idhaarun weeye faqad oo kale ah. Faqadaas marka takmiilka beda lala yimid. Axkaamta marka lagu sheego si u kala horreysaa. Marka lagu sheegay ayaa ugu horreeyay xukunka ugu horreeyay waxaa ugu horreeyay ikhfa soo maha? Ikhfiya lagaa shaqeeyaa marka miimta reebneed marka la qarinaayo ikhfahaasna ikhfa shafawiya lagu magacaabo. Qaabkan oo kale waa soo sheegnay, balaaqadana lagu bartaa. Waxaa la yidhaahdaa lafyun wa nafyun muratabun iyo lafyun wa nafyun mushawashun. Marka shayga inta lasoo tiriyo oo la fidiyo haddana la laabo, shayga waa la laaba haddana waa la fidinaa. Marka la fidinaayo waxaa la sameynaya midka ugu horreeya laga soo bilaabayo asa taas loosoo sheegayo. Laakiin haddii oo laysku qasqaso waxay noqonaysaa in kan ugu dambeeyo kale laga bilaabo, sida yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun faama aladiina byadad oo kale. Hadda maarata yowma tabyadu wujuuhun waa maalin ay maarata wajiyaalka ay maarata caddaanayaan, wa taswadu wujuuhun wajiyaalna ay madoobaayaan. Faama aladiina aswadad wujuuhum baa marka maxaa laga rabay? Faama aladiina byadad laga rabay. Ayib, faama aladiina byadad markaasaa faama aladiina aswadad wujuuhun meesha dambe laga soo qabto. Waxaa laga rabay in hore laga soo bilaabo sida loo soo sheegay ay isugu xigto. Marka noocaas muxuu noqonaa marka? Nafyun wa nafyun mushawashun waa la isku qasay macnaha. Nafyun wa nashrun mushawashun, fidin iyo laabid laisku duubid la isku qasay. Iyo hadda marka qaabkii ku socoto waa qaabkii aan rabnay. Lafyun wa nashrun muratabun waa si isdaba dhigan intaa la iqfaa'un weeye wa idqaamun weeye wa idhaarun weeye faqda falawalu midka horeeya oo min axkaamil miimi kamida waa saakinati. Falawalu midka horeeya oo min axkaamil miimi saakinati kamida aliqfaau qarin wey, ay iqfaau lmiimi saakinati miimta reeban qaritaankeeda weeye cinda albaa'i ba'da agteeda lagu qariyo. Iqfaas maxaa niri? Iqfaaun shafawiyun. Wasami magacaabhi iqfaha ashafwiya, waa beydkaa sidaas loo yeelay ashafawiya aa aqrinaysa. Wasami magacaabhi iqfaha ashafawiya, shafawi midka loo nisbeeya ku magacaabo, bishimanka midka loo nisbeeya, labadooda bishimankee ka baxan. Lilquraa'i qurada ugu magacaabo, dadka quraada marka quraada yaqaan macnaha ayaga dadka quraada ah oo qaariyaalka oo culamaa qira'a tajwiid ah laga sida laga soo sidaas macnaha agtooda ayaga saasa looga yaqaanaa shafawiya. Sukuunkeeda hadduu doono haada sukuun oo asal ama mid caarida ha ahaado, sida qiraa'ada qaarkood Abi Camar iyo Yacquub ay aqrinaa kale, aclamu bidaalimiin oo kale iyo aclamu bishaakiriin kale ay aqrinaan lagu qarinaa.
Falawalu falxukmu xukunkii alawali horeey oo minhaa maaragtay falawalu falxukmu xukunkii alawali hore xukunkii alawali horeey oo min axkaami lmiimi saakinati ka mid ah aliqfaau qarin weeye, iqfaau lmiimi miimta qaritaankeeda weeye cinda albaai baad agteeda la qariyo. Wasami magaca hiya iqfaaha ashafawiya bishumanka midka loo nisbeeyo ku magacaabo, bishinta midka loo nisbeeyo ku magacaabo, lilquraa'i quraadana lagu magacaabo. Mithaal magiisi waman yactasim maxaa la diidaa? Horta waxaan idiin sheegaa mar walba meesha ka dhalato mid iska ilaali. Waman yactasim tem dadaa dhahaan badan waa loo badan yahay, iska ilaaliya. Yactasim billah. Marka hadda dadka miin qalab ay iska dhahaan, miinka reeban miin qalab, miin qalab maaha, waa ikhfa, waa la qariyay. Miin qalabka maxuu ahay? Iqlaab waa soo baran isaga, waxbaaba la rogaba, inta la rogaa wax kale lagu bedelo. Kan laakiin macnaha waa la qariyey, waxbaa lagu qariyey, qaybna waa ka taala. Waman yactasim tasim had isku leeyahay. Waman yactasim ilaa bishu markay labadaba ka baxaan tasim miimka waa xoogaa meesha waxaa laga sheegay, laakiin qunnadiina meesha kama marna, waa la sheegayaa. Bacdaas marka saasaa lagu qariyey meesha. Waman yactasim billah, man yactasim billahi haddaan iska dhana gabadh si loo badan yahay. Waman yactasim billahi yawma hum baarizuun, yawma hum qunna kama harto. Maxaa yeele waxaan dhahnay miimtay nuunta sideeda qunnaba kama harto, waa iska socotaa. Meesha ku aragto xarufta la jiida waa ayaga kama harto. Yawma hum marka hom aa la diidan yahay, hom hom yawma hum baarizuun. Waxaa kaloo la diidaya yawma hum baarizuun inaa iska tiraa yawma hum baarizuun laa yakfaa calaa minhum sajacwa مثال إليهم بهدية فناظرة والفهم أمران. والثاني والحكم حكمك إلى سدح هناك على ليس عنه حكم كوباد soo qaadanay. Xukun koobaad maxaan ka dhignay? Miin reeban oo ba ku xigto. Haddaan idiin Soomaali isa keedin miin reeban oo ba ku xigto Soomaaliya soo dhigno ma xukun koobaad maxaan ka dhignay? Miim reeban quraanka daaburta ba ku xigto ikhfaa la ikhfaa ismaa ikhfaa shafuwiina. Soomaaliya war dhamaada marka war cadda. Midka labaadna waxaa weeye hadda lagu sheegay isaga. والثاني والحكم حكم كثاني لباد إدغام أي إدغام الميم ميم تغنين تيدا ويي قلين تيدا بمثلها أيضا كلا لقليو مثل كاسو أتى مثل كبيمت وسمي مقعو إدغاما إدغام كما حكم مقعو إدغاما كمقعو إدغام كاسو صغيرا أريا فتا شابو كل فتا ولا تلبيت واي قفت dhalinyarada inta badan cilmiga akhrisan qof duqan waa akhrisan karaa qof shabaab shaabo dhalinyarada ahow saas indhaha falka siya ugu leeyahay. Marka wathaani walxukmu xukunkii athaani labaad idqaamun ay idqaamu lmiimi miimta gelinteedu weeye bimithlihaa ayadoo kale la geliyo dhexdeeda bimithlihaa fii mithlihaa la geliyo weli matalkaasoo ataa matalkaba yimiday ayada ka dambe yimi macnaha ayadoo ka dambeeya waxaa waa miin reeba oo miin ku xigta leh waxaa lagu sheegay. Marka miinta kale inay shaqlanta waa iska ognahay, waa caasha karad. Maxaa yeelay miin wax reeban wax kale shaqla kuma sixi, wax shaqlayna ku xigaan wey wax reeban kuma sixi karaan quraanka dhan iyo carabiyada dhan. Marka miim kaloo shaqlana ku xigtay macallimiinta waa la dhihi jiray miin reeban miin ma turo ku dhifo dii kale qolaa kugu dhacay saas ahaan jirta. Hadda waaba la iska dhaafo macallimiinta xataa iska iloobeeno caadiyaaba dadka la noqotay. Maxaa yeelay marka waa inaan dib u soo celino si maarata dii la subxinaya dii wax kasta la aqrinaaba si dadka jiilka dambe iyo generationka dambe noogu daysadaan. Laakiin haddii macallimiinta ba sida sameeyaan dadka saas soo kugu anaga xilligaan soo gaarnay ugu dambeeyey macallimiinta waa min qalab iyo waa la isku garaaci jiray, qofba lagaa yeeli jiray min qalab iyo min reeb min kula shid iyo waxaas ma la isku jira. Midadka xoogaa u gamba jira macallimiinta qaar oo midadka qaar waxay kala leeyihiin xoogaa la kala jiijiidi kaas ma kala saareen, laakiin waa iska jiidi jiray inta badan qiyaasta iska jiidi jiray khayr Allah siiyo. Marka macalinka haddii wax soo barana wal ziyaadatu maftuuxa in wax sii kororsato waa banaanta, horu sii soco waa furanta. Macalinka ku jeesanayna horu soco waxaa ku soo gaarsiiye meesha heerka maanta joogo saa ku gaarsiiye horu soco. والثاني والحكم حكم الثاني لبد إدغام وي إدغام ميم ميم تقريتان كذا بمثلها من توكل الغريب مين ريبن ومين كحجوية قرآن كذا كواركتو وعد سمين إيسا أما هكذا فقسنادا أما هكذا فقسنادا أنت بدأ واو كلا فقسين وأنا كلا فقسين.
Miim reeban haddii miim ku xigto maxaad samaynaysaa? Waa idqaam, ikhfa maa maya. Marka ikhfa iyo idqaam iyo idhaar aa leedahay. Idhaarka waa idhaar shafawiga, waa idqaamkana waa idqaam sagiira lagu magacaabo. Maxaa yeelay waxaa loo yidhi labadooda sideeda waxaa weeyaan idqaam sagiira waxaa loo yidhi an yatafaqaa waa inay iswaafaqaan alxarfaani labada xaraf sifatan wa makhrajan, sifada iyo makhrajka meesha ka baxaan waa inay isku waafaqaan. Miim miim waa isku sifo waayin, booska iskala baxaan waa isku mid. Marka an yatafaqa alxarfaani labada xaraf waa inay iswaafaqaan sifatan wa makhrajan waa inay isku waafaqaan. Maxaa la leeyahay marka? Bal aan sheego. Aman yujiibu aman aman waa la isdhexgeliya soo marka aman, laakiin ma dhihin haddaan kala bixi maxay noqonaya? Amman idqaamkiia meesha ka baxaa. Marka idqaamkana waxaa weeye mudqami mudqamu fiihi, mid wax la dhexgeliyey mid la geliyey. Marka labada mid isku midka horreeya wax gelaya, midka dambe la dhexgelinaya. Amman am iyo manayna ahayd. Amman yujiibu lmudara dada hadda mudara ay iska shidaan, dad ay shidaan waa uu soo gambataa inta badana mudara waa mudara ra'da shida. Marka mudara ay dhahaan dadka inta kusoo isdhexgeliyaan isku shidaan. Amman yujiibu lmudara mudara, laakiin mudara hadaa tiraa waa dadka soo shidaba, dadaa soo shidaan raba. Walakum ma walakum ma walakum ma, laakiin walakum ma kasabtum daa iska tiraa ibn waano. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu soo wax ku haddaa rabto dadka marka tajwiid waxay u yaqaanaa in codka la jijiido. Walakum ma kasabtum hadduu iska qofka jawda meesha kusoo dhacay xukun ku aqrina ogow. Haddaan aniga caadi u aqriya walakum ma kasabtum, markaan tajwiid baa leeyahay maxaa ma codka carabta iyo aqriisa ku aqrin oo dadka dhan waa isku mid u aqri. Qofka kayfiya u aqrisaa, kayfiyada muhiim maaha. Waxaa muhiim kayfiyada waa loo baahan codka wanaajiso, laakiin inaad shiiqaas iyo adiga isku mid noqotiin shardi maaha. Qof hadda cod soo koobiyeyso rasuulka sal aqri jiray alayhi salaatu salaam, waajibna waa in codkiisa la keenan ma jirto, iskuma dhibin. Codka waxaa la rabaa keliya qaabka uu akhri lagu aqriso, gunnadii iyo nidaamkii wixii daawaysa codka waa qurux. Qof walba codka Ilahay intuu ka siiyey quruxda ay akhri kartaa, ka badan ma akhri kartaa. Walaakum marka dhidhintaas iyo macaantaasaa laga rabaa meesha. Walakum ma intaasaa laga rabaa. Ama adigu le walakum ma kasabatum dheh, ama walakum ma kasabatum dheh, adiga ku taala. Amman yujiibu lmudara waqad sida hadda macnaha waxay u muuqanaysaa oo kale sida xuruufta kale saasoo kale ayaga laftooda markay waa isdhexgalan waa la isku shidaa soo ma xuruufta kale, laakiin hadda kuwaas idqaam ma leh sida sidaas xuruufta kale la isku shido. Waqad dakhaluu oo kale, waqad dakhaluu waa isdhexgalaan soo ma sida xuruuftaas oo kale. Idrib bicasaaka, idrib bi laba ba'da samey, bada kale la isdhexgeliyo. Marka tan hadda aan rabno waa miim reeban, kuwaas kama hadlooyno oo la isku dhexgeliyay. Waxaan ka hadlooynaa idqaamkii oo miim reeban miim ka daba dhacday qur-aanka haddaa ku aragto. Xukunkii labaad waa fahanteen ma? Kii hore maxaa soo heli? Miim wax dhan horta miim reeban waa iyaga qaldan. Miim reeban joognaa. Xukunka ugu hore markaan beydka soo bilaabayna waxaa miim reeban aan dhahay. Xukunka ka dhalanaya saddex nooc, hal ka mida waa soo cunay, waa miim reeban ba ka daba marta, ikhfaana lagu magacaabay ikhfa shafawiya le. Miim reeban haddana miim kaloo u eg daba marta, sifaday maqrajka iskala egyihiin, kuwaasna maqrajka way ka kala yaabeen soo ma sifada kala duwanay. Sidaas awgeed marka waxaa la yidhaha idqaam mutamaathilayna barta laftiisa idqaam sagiir hadda yidhi sheekha, laakiin idqaam mutamaathilayna kutubada qaara ka cabir sida axkaam tajwiidka waa laba isku eg. Idqaamka marka axkaam tajwiidka waa aad u afdheeryahay hadda idqaam mutaqaaribeyn mutamaathilayn u kala badaa, qaar mutaqaarib oo isku dhow iyo qaar islaga oo sifaday maqrajka iskale, qaar sifaday maqrajka ku kala duwan. Kow marka wuxuu yihi wasami magaca waa thani walxukmu xukunkii athani ee labaad oo min axkaami maarata kamida ula miimi saakinata kamida idqaamun ay idqaamu miimi maarata dhexgelinteedu wey bimithliha fi mithliha la dhexgeliyo uri mithalkaasoo ataa mithalkaba yimid. Ay wasami magacaabo uri idqaaman idqaamka idqaaman ku magacaabo idqaamkaasoo sagiiran ee yar yaa fataa shaabihaw khalaqa lakum ma qur-aanka waa buuxda buux waa min maain oo kale sida hadda amtilada kale aan kusoo marayno kuwaas, laakiin waxay ahaan soo maaha miintu reebay miintu reebnada laba shaqad iyo Wuxuu yiri والثالث والحكم xukunka saddexaad maraynaa. Xukunka hore maxaa nidhi? Miim reeban ba'day ka daba marta ikhfa shafawiya lagu magacaabo, waa la ikhfaynaa, ikhfaa loo yaqaana. Miim reeban hadday ka daba marta miim kale idqaamaa la yidhaha, idqaamkaasna idqaam mutamaatiliina la yidhaha, idqaam sagiir ugu magacaabo sagiir, laakiin idqaam mutamaatiliina la yidhaha. Xukunkii saddexaad iska fiiriya marka waxaa weeye intii soo hartay 28 laba ka jar ba'dii iyo waxaan ka jaraynaa miimta, maxaa soo hara marka? 26daas. Waxaa weeye miim hadday ka daba maraan waxaa lagu magacaaba idhaar. Idhaarkaasna idhaar shafawiya la shafawi macnaha waa lagu bushunta ka baxay miimta mugta marka meeshaas laga daahira la muujina. والثالث والحكم حكمك الثالث والسدحاد إظهار أي إظهار وحول إظهار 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 أي إظهار مارتي ميم الساكنة ميم ترابنات موجنتيدا ويي. والثالث حكم الثالث والسدحاد oo min axkaami الميم الساكنة كمid ah wuxuu yidhi alidhaaru idhaaru alidhaaru idhaar weeye. Idhaarun aan dhaamay aniga aliflaanta ka tag. Alif laan iyo laba shaqal meel islama galaan ilaa fa iyo marka laba shaqal meel islama galaan. Tanwiin iyo idaafa meel islama galaan waa tii la dhihi jiray iyadana. Kaanini tanwiinun wa anta idaafa idmaa taraani laa taxkum makaaniya. Aniga wuxuu yidhi anigoo ilaafa soo qabo anoo ah anoo tanwiina laba shaqalan baan soo qabo, adigana idaafaatu yidhi haddii aad aragto booskayga haddii horu sii kuda yidhi oo sii carab isma galna meel isma galna dib idaafa isku leeyahay. Marka wuxuu yidhi saasoo kale haddana iska ilaalisa aliflaan haddii la sheega marka haddana waxaa iska ilaalisaa inaad laba shaqal la timaado. Alidhaaru haddaad tiraa qalad waa alidhaaru. والثالث والحكم حكمك الثالث saddexaad من أحكام الميم ساكنة كمid ah الإظهار إظهار wey إظهارك في البقية la idhaarsho oo min axrufin xurufyaalo ah. Baqiyadaas ku bayaanay wuxuu ku leeyahay baqiyadaas waxaa laga wadaa xuruufti oo min axrufin xarafyaal ah. Xuruuftii 28 kusoo artay dee 20 iyo maaragtay sideed oo labadii laga cunay 26kii naqana. Wasami magacaaba ku yiri haa idhaarka shafawiyan. Hadda haa aan isaga celin idhaarka lafdiga mudakar uu ka yahay, laakiin sida macnaha mudakar xaqiiqiga maaha, ta'niif xaqiiqiga mudakar xaqiiqiga doonay waa u celi kartaa. Wasami magacaab haa idhaarka hee shafwiyan ay shafawiyan aad u akrinaysaa daruurata shicriga shafwiyan loo yidhi shafawiyan shafawiyan ku magacaab mid bishmaha loo nisbeeye ku magacaabo. Aan qabana marka mithaalaya sida ancamta ancam an waa dhahna mogtaha maxaa ku xiga marka cayn ancam marka waxaa ku xigaan rabaa macnaha miimka ta kuma xigto ancamta waxaa laga diiday marka ancamta camta camta inaad isku qabato ancamta camta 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 inaad kala bixisaa horta makhrajkaas inaad kasoo baxdo ilaa ba'du markaad ta dhahayso to ma dhahna to haddana camta aad dhoweysaa adoo bishimanka isku waya ta dhoweysaa lama rabo marka ancamta ancamta hawl waxaa waa in la bara laylin yar ay baahan tahay dadka inta badan dhamaada meelaha u gambada laakiin laylin yar ay baahan tahay waa la yaqaana wixii laakiin kala ilaalintii makhrajkii waa isku dhex jiidaynaa macnaha waxaan isku qasayna wax qaladaan ka imaana carabigan xuruuftan kalaamka ilaahay waa qur-aanka kalaamkii adig kalaamkaada ma ogolid hadalkaada hadii lagu canjaro sidaa u dhahaysa si kale dee qofka kaaga daba dhaho hore waxaan si waxaa ceshiya hadii lagu dhaho hore maxay canjaraysaa ku leeyahay ilaahay hadalkiisana inaad si kale u tiraahdaa waa qalad. Ilahay sida ugu talagalay u raadso oo aqri waa marka ancamta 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 camta waa la diiday waxa la diiday waa fahamteen waxa la rabnaa fahamteen soo ma misaalkaas waa lagu fahmay aya tumsuuna oo kale tum siina ku xiga soo macnaha xuruufta qaar oo kale soo qabana laakiin laba xabo aad isaga ilaali ku dhihi doona labadaas ugu daran kuwan kale waa la iska ilaali karaa aaday muuqan karaa laakiin ayaga laftoon iska ilaali. Tumsu tumsu ardiya tumsu maxaa rabaa marka tumsuuna tumsuuna lakum cinda lakum cinda lakum cinda lakum cinda hadhin lakum cinda waa la kala kala ayaga aad u fududyihiin. Lakum cinda baari'ikum fataaba fadaas xoogaa dhib badan ilaa fa'di makhrajkay isaga dhow yihiin fa'da iyo miimka waawdana waaba iskala makhrajkayba iskala baxaan. Marka waxaa leeyahay cinda baari'ikum fa baari'ikum baari'ikum ama baari'ikum waa laba qareen baari'ikum markaad tiraa waxaa la diiday inaad tiraa baari'ikum fa baari'ikum fa marka inaad isdhexgelisay ba noqonaya ikhfay kaa noqonaya sooma Ikhfay kaa noqonaysa. Baari kunfa kunfa waa isku dhex geli soo ha isdhex gelin ilaa maqrajka isaga dhow aad iska ilaali kuwaas. Baari kum fataaba, baari kum fataaba, kum markaad tiraa soo bixi maqrajkeeda aad adoon kala joojin. Ko faatixada ka helaya, faatixada inta badan hadda qur-aanka ku jirto labada xabood gadaal la isaga ilaalin doono oo faada iyo waawda aad isaga ilaalin lagu doono, beytka kaloo lagu keeni doona. Calayhim wa calayhim, marka hadhowt waxaa imaanaysa in la yidhaha calayhim wa calayhim walad calayhim wa calayhim wa, iska ilaali buu leeyahay. Maxaa leeyahay marka? Calayhim walado calayhim wa, kabacdi xagga aade waawda soo qabo, booskeeda soo sharo. Kaliya waxay kala duwan yihiin waawda iyo miimka. Miimka afkaa la isku qabanaa, waawdana afkaa xoogaa furjeera loo yeelo, waa la isku soo dhaweynaa, waa lasoo ururinaa. Intaas kala duwan, laakiin af furgeys kala baxa. Laakiin fa'da xoogaa way ka duwan taho, fa'du iyada bishinta hoose ilkaha hore aa lagu qabanaya. Markaasoo la fahmaa walaa xuruufta kale marka dhan adiga soo fiiri alif axmaala miim bare haddaa aragto alif axmaala miimti iyo ba'di intaan ahayn hadday kusoo wareejiso easy waqt sideeda markaa xifdinaysa inaan idin sheega shay markaa rabto inaad xifdiso laba haddii loo dhigo dhigga yaraa la xifdiyaa, dhig wixii soo yarana xukunkaa lagu dugshaa. Haddii uu negative ah xukunkiisa waa loo diidaa, haddii uu positive ahna waxaa la yidhaha inta soo gal wixii la diidaa dhinaca iska saara, ama wixii la ogolyahay hadday yaraadaan oo waxa la diiday ay bataan, waxa la yari waxaas la iska xifdaadi mar walba, waxa kalena banaanka isaga dhig. Ma la fahman? Hadda maxaan xifdinaynaa marka? Miim reeba oo ba ku xigto maxaa la yidhaha? Ikhfa oo shafawi, waana la isku ikhfayna. Miim reeba oo miim ayada camal ku xigto maxaa la yidhaha? Idqaam oo mutamaathilayna la yidhaha. Labadaas waa la isdhex gelina. Inta ka soo hartaa lagu yidhi marka easy waa inta soo harta maxaa xifdinaa? Labadaa la xifdi bis. Alif axmaal ma adeeg ku dhibaa, alif axmaal 28 taqaana, labadaas la meel isaga xig. 26ka soo hartana iska ilaali. Waawda iyo fa'dana makhrajkay ugu dhow yihiin miinta aad iska sii ilaali. Very simple. Haddii Soomaaliya loo qeexo fudud labaana fiiri. Wathaalith walxukmu xukunkii xukunkaasoo min axkaami almiimi saakinati ka mida alidhaaru idhaar weeye, idhaarki weeye fi lbaqiyati inta soo harta la idhaarsho oo min axrufin xarafyaal ah baqiyadu maarata ku bayaanina ee wasami magacaab haa idhaarka shafwiyan bishimanka mid loo nisbeeye ku magacaabo wuri lakum. Waxdar ka digtoona waa kan marka midka hore iska ilaalinaya waawda faadi waa waxdar ka digtoonaaw iska ilaali ladaa waawin waaw agteeda way maaragtaa iska ilaali aha wafaa'in waa maaragtaa fa agteedana iska ilaali. Wuxuu yiri an takhtafiya haddii aad qarinaysa adiga waxaad isaga ilaalineen liqurbihaa maaragtaa fa'da dhawaashadeeda darteeda isaga ilaali oo min al maaragtaa miimi miimta ay u dhawaato والاتحاد maaragtaa ولا اتحادي معناها iska ilaali wuri kalyaabo darteeda isaga ilaali wuri miimtii ay maaragtay ay kalibaawdo macal waawda maceeda ay la kala yaawdo wuri. Facrifi aqoonso shaabo aqoonso xukunkan meeshaan iska fiiriya. Wuxuu kuri waxdar ka digtoonow la daawaawin waaw agteeda ka digtoonow wafaa'in wafaa'a loo aqriya daatiya laakiin wafaa'ina loo fasiraa wafaa'in wala daafaa'in fa agteeda ka digtoonow wuri an takhtafiya adiga haddaad qarinaysid maxaad qarinaysaa? Miimtii iyo rabtaa inaad maaragtay qariso aad maaragtay haddaad qarinaysid marka iska ilaali kuriyo yaysan kaaga soo waa lagaga digooya iska ilaali aad isaga ilaali waa markaad qarinaysid macnaha ku dhex qarinaa laga wadaa macnaha calayhim wa calayhim baarikum fataaba baarikum fa waa isku dhex qarisa waa isku qarinaa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi haddaad qarinaysid ha isku qarin waa macnaha laga wadaa ha isku qarina waaw iyo fa agtooda haddaad qarinaysid oo qaris ha isku keenina iska ilaali. Maxaad isaga ilaalinaysaa? Uu kuu celiyo liqurbihaa liajli qurbihaa maaragtay wuxuu yidhi waartaya fa'da dhawaashadeeda agta ilaa fa'da maqrajkay u dhowdo iyada bushinta hoose ilkaha hore kuu qabto waa liqurbihaa liajli qurbihaa baad isaga ilaalinaysaa wuri fa'da dhawaashadeeda min maaragtay miimka dhawaashadeeda liqurbihaa liajli qurbihaa miimta dhawaashadeeda min alfaa'i fa'da ay u dhawaato wuri walitixaadi waliitixaadi maaragta kala yaabo darteeda isaga ilaali. Itixaadil waawiya laga wadaa waawda kala yaabataa ama itixaadil miim miimta kala yaabitaankeeda maca alwaawi ee la kala yaabo makhrajka kula kala walitixaadi iska ilaali wuri kala yaabid darteeda macnaha itixaadil miimi waa miimta macnaha kala yaabadeeda maca alwaawi ay la kala yaabdo fi lmakhraj ee kula kala yaabo. Facrif ya aqoonso hada alxukm xukunka indhaha falkala sii waa.
Waa ka calayhim walado calayhim wa calayhim wa laga raba calayhim walado, laakiin calayhim walado calayhim wa calayhim wa baa iska tirahda kacwa wahum fiiha. Hadda ma noo kala saarantaa si u wadna lahu iska dhaweyna soo ma isdhex gelina qaraskaa meesha keena lamana ogola meesha idhaar shafiya laga rabo. Walahum fiiha, walahum fiiha, walahum fiiha, hum fiiha ka imaanaysa meesha. Maxaa la rabaa marka? Wahum fiiha, wahum fi soo noqso bushinta ku dhegsa meesha wahum fiiha. Marka an takhtafiya meesha uu leeyahay ay ijtanib ikhfaaha, qaritaankeeda ka dhawaa laga wadaa, ay biikhtifaa'ika lahaa aad qariso miimta ku qariso faada ama waawda aad ku qariso iska ilaali baa lagu leeyahay. Maxaa iska ilaaliya? Liqurbiha, liajli qurbiha, miimta dhawaashadeeda, min alfaa'i u dhawaasho, walitixaadi walilitixaadi maaragtay itixaad ilmiim miimta kala yaabitaankeeda ay maaragtay la kala yaabo maca alwaaw, waawda ay la kala yaabo ilaa maqrajkay ku kala yaabay. Marka insha Allah facrif yaa qusuur hada alxukm وكان والله سبحانه وتعالى أعلم.